Arrinta lacagta oo aqalka sare oo 10,000 ah iyo wixii ah xeerka iyo nidaamka oo arrimaha ku saabsan tiyeysan iyo miisaaniyad lagu fuliyo doorashooyinka. Hawshaas in la qabto oo la hirgeliyo waddanka waxaa ugu mas-uul ah guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka oo xubno ka mida ay hortiina fadhiyaan, qaar kalena ay howlo kale ku maqan yihiin. Guddigaas waa guddiga loogu talagalay inuu qorsheeyo, isku dabarido, xiriiriyo, kormeero, xaqiijiyo inay dalka ka dhacdo doorasho dadban oo lagu kalsoonaan karo sanadka 2016-ka.
Miyaa mise door ayaad ku leedihiin?
Gobolladaas aan sheegnay oo aan door waa ku leenahay, doorkaas waxa waaye tahay, laakiin xaqiiqo waxa ah in tartan dalka uu ka dhacayo haddii uusan marka iyadana waxaan is leenahay inay la sugayaan waqtiga. Doorashada dalka ka dhacaysana ma aha doorasho oo xisbiyo, doorasho qabaa'il, laakiin weli waxaan ixtiraam u haynaa ururada siyaasadda. Wax kasta oo doorashada ku saabsan oo cabasho ah oo la xiriira dhexdhexaadnimada iyo cadcadaanta iyo isxisaabinta iyo hufnaanta aan ku shaqaynayno waan dhegaysanaynaa, wixii toosin ah waa ka qaadanaynaa, waxaana u caddaynaynaa in aan ilaalin doono dhexdhexaadnimada ee welwelkan ay iska yareeyaan. Wixii khalada oo farsamo ah oo dhaco marka la sheego sixitaan ay leeyihiin, ma dhici doonto wax ku talagal ah oo khalad ah oo loo bareerayo. Arrin dhacayso mar oo ku dhammaanayso. Sidoo kale miisaaniyaddii lagu shaqayn lahaana horumar uu ka sameeyey.
Waa tahay, bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu
Gelinta doorashooyinka dalka. Haye. Maxaa waa labada
Dhinaca dowladda, sida ku qoran waajibaadka shaqo, arrimaha go'aanka siyaasadda u baahan waxaa iska leh madasha hogaaminta qaranka. Hanaankan doorashada uu dalku qaatay, sharci doorasho oo dalka yaalla laguma maamulo, waxaa lagu maamulaa heshiis ay gaareen madaxda hoggaanka qaranka oo ka kooban federaalka iyo dowlad goboleedyada. Doorashooyinka waxaa laga reebay wasiiro.
Academic Soomaaliya. Waa ku mahadsan.
Qaarkoodna ay yihiin dad caadi ah si aysan.